Waxaan rabnaa sharciyadda aan maanta dalka ku xukumayno ku joogno mid ka sii xoog badan berri inuu xukumo dalka, sharciyad adag haysto, yacni maaha si kale uga xoog badan, laakiin si sharci uga xoog badan, mandate adag, legitimacy adag, sharciyad adag haysta yaan rabnaa dalku inuu yimaado, nidaam la yaqaano uu ku yimaado. Siyaasadda Soomaaliya waxaan rabaa in la saadaali karo berri siday wax u dhacayaan. Maalin hebel doorashada deegaankaa dhece, maalin hebel doorashada dowlad goboleedkaa dhece, maalin hebel doorashada muxuu qarankaa dhece. Maalin maanta saasaan joognaa, qorshuhu uu yahay maalinaan u soconnaa inaan gaarno dhammaan doorashoo dhan hal beriyay dhacaysaa in la yidhaahdo, dowladda hoose ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda hal maalinaa la dooranaa in la yidhaahdo, waddadeedii inaan ku dhacno gaarnaan rabnaa. Meeshaasaan ka bilownay maanta, wixii aan qaban karnaan qabanaynaa, berrina meeshaan u soconno waa meeshaas. Walaalaha shakiga ka qaba ee annaga shakiga naga qaba maanta talada joogno, ama shaati la egay tolanayaan hana dhahaano, ama waxbay qaldeen hana dhahaano, annagoo talada iyo maamulka joogno maalintaan nimidaan bilownay 2023 ayaa wadatashiga ugu horreeyo siyaasadeed ayaan u marti qaadnay oon soo casumnay oon magaaladan keennay siyaasiyiinta. Waa la wada fariistay, waa ogtihiin. Kadibaa haddana waa dhacday, kadib waa dhacday, haddana waa dhacday. Waxaan leenahay waa furannahay, albaabkaani waa furan yahay. Waxaan diyaar u nahay dood, waxaan diyaar u nahay tanasul, waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno masiirka ummadda inuu ku saxan yahay inaan ku dheganaano. Wax walba ma sii daadinayno, ma daynayno. Xataa waxa aanan muxuu ahay wixii wax ugu fiicnaa ahayn, laakiin maanta aan uga gudbi karna caqabadda aan ku jirna waad ogtihiin. Waxaan galnay negotiation, wadaxaajood siyaasadeed yaan galnay oo 2 bilood socday. Hadda waqtigii u dambeysay raggii qaarna aaraa macquul ay la yimaadeen, ay dhaheen kan iyo kan iyo kan in la bedelaan rabnaa, kan in la hagaajiyaan rabnaa. Way nala qumanaatay, wax laga tanasuli karo, loo tanasuli karo, laysla aqbali karo, leanna wax walba is-aqbalidda isqaadashada wax walba ka weyn. Oo wixii maanta isla garan weyne xataa dib inta u dhiganaan berri isla garan doonaa, dhib ma laha, ku jabi meesha inaan joogno. Waxaa noogu daran waxa waaye meesha aan joogno yaanan hore u soconin, ama aan muxuu ahay laba tallaabo hore u qaadno, saddex tallaabana aan dib usoo qaadno. Waxa aan diidannahay oo aanan ogolayn waa intaas. Laakiin aan muxuu ahay haddii la yidhaha saddex tallaabo aan hore u qaadno oo laba aan dib u noqonna, xataa dhib kuma qabno, weli hal tallaabaa noo sii harto oo hore aan u soconnay. Walaalihii nagu haray maalintaas qaarna waa naga tageen, waana diideen, qaarna waa nagu hareen. Kuwii nagu haray demandiskoodii waad ogtihiin, waan aqbalnay. Waxaan u gudbinay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in uu isaguna nala qaato, nala aqbalo. Waan rajaynaynaa inay nala aqbalaan, waana u gudbinay already. Haddana weli waxaan usii diyaarnahay inaan weli aan muxuu ahay wadaxaajood galno, walaalaha la fadhiiso, walaalaha magaalada Kismaayo jooga. Waxaan leeyahay